Waxaa maanta Barawe lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo musharaxnimadiisa Professor Aweys Cali Abuukar, kaas oo u taagan kursiga sumadiisu yahay Hope 195. Munaasabada shaacinta musharaxnimada Aweys waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka degmada Barawe, ururka haweenka magaalada Barawe, dhalinyarada magaala xabeedka Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha nabadoonada degmada Barawe, Aweys Sheekh Muumin.
Cali Abuukar waa nin dhalinyaro ah oo maanta go'aansaday in uu dadkiisii soo istaago uuna yidhaahdo halaygu aamino xildhibaannimo. Wise waxaan kuu sheegaynaa, annaga haddii aan nahay dad wax bixiya, haddaba waa ku siinay, laakiin meeshaan waxaa waaye tartan aqbali doontaa. Adiga kaligaana ma aha, cid kasta oo Soomaaliyeed oo beeshaan u dhalatay oo deegaanka ku abtirsata oo halkaa u timid inay doorashadan ka qayb qaadato ama u tartanto, annagu waan soo dhaweynaynaa, ha yaraado ha weynaado.
Inta annaga sidaan nahay, anu odayaasha haddii aanu nahay, dhammaan waxaan soo dhawaynaynaa qof kasto musharax ah, xildoon ah, oo markaasi oo waddankiisa inuu wax u qabto diyaar u ah. Aniga waa soo dhaweynayna.
Xildhibaanada dadkii mubiinka bedelano hoosha dhalinyaro ina lii dhaaf aan naftiitaydaa qabo.
Aweesow Cali Madoobe waa nin la yaqaano, hooyadiisa iyo maanta koowkiisa la yaqaano waay. Daasaan aad u jeedin Baqdaad, kan Baqdaad la yidhahdo xaafadiisa degan. Ma aha nin kor ka yimid, haddana waxaa usii dheer nin mutacalim waay.
Codkeenna, horumarkeenna aan siino dad cusub. Kuraastaan waxaa weeye saddex kursiga hadda nambarka ku qoran iyo laba kursi kale.
Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka cusub, waaga cusub ha noo bariye, dadka cusub ha lagu bedelaan dhihi lahaa, insha Allah, si isbeddel loo helo, si waxtar loo helo, si deegaankan dhibaataysan kor loogu qaadi lahaa. Waxaan ugu fadhinaa, insha Allah, nabadoonada inay u istaagaan, waxgaradkii u istaagaan. Sidoo kale oran haween anaga haddaan nahay deegaanka waa u taagannahay mas-uuliyiinta, sidoo kale heer maamul goboleed iyo heer federaal. Waxaan u baahannahay isbeddel in la hela kuraastan oo isbeddel in loo helo.
Ugu dambeyntii Aweys Cali Abuukar ayaa la hadlay warbaahinta.
Wax walba oo karaankeyga ah, xildhibaan wuxuu u socdaa golaha sharci dejinta. Marka ugu horeyso waxaan isku dayaa deegaanka in aan, maxaa la lahaa, aan u doodo wixii ka maqan, wax allaale wixii deegaanka oo dhib ah, wax allaale inaan ka hadlo, aan u istaago, wixii naga maqanna si wada jira aan wada raadsano. Deegaankan saan ognahay dhibaatadiisa way badan tahay, lama soo koobi karo. Waxaan usoo joogay xagga meel walba meeshii oo hadda maanta oo las yiraahdo wax ka qabo waa zero point. Wax walba wuu ka liitaa deegaanka. Caafimaad haddii la dhaho, waxbarasho haddii la dhaho, dhalinyarada shaqo la'aanta, wax walba waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Waxaan usoo joogay deegaankan gabdhaheena markii ay dhalayaan in bas loo kireeyey ilaa ay Bunqobe, maxaa la dhahaa magaciisii, la geeyo si ay usoo kala baxdo, maamooyinkana Colombo ay ku sugaan ama maxaa la dhahaa, ma fahantay? Waxaasoo dhan waa ka warqabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaasna wada jira ugu bixi karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inkastoo hadda caafimaadka oo sidii hore uusa ahayn, wax yar horumar uu suubiyey, isbitaalkana oona shaqeynayo, MCH oo hooyada iyo dhalaanka ahna la furay, brefadyana maanta magaalada laga helayo. Magaalada markii ugu dambeysay brefatna ma lehen, MCH na ma lehen, isbitaalka weynna wuu xirnay.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV Soomaaliya, Barawe.